Munaasabadani oo si heersare loo soo agaasimay ayna ku qalin jebiyeen arday dhammaysatay dugsiga sare Hoyga Xamar ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka Hoyga Xamar. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan, waalidiin, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horeyn goobta hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee iskuulka Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaacir.
Ardada qalin jabinaysa iyo ardada kale oo rabta dugsigeena ka qalin jabisaba, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa dugsigu ahdaaftii loo dhisay waa uu gaaray, waana xaqiijiyey. Tubtaasna jidkaas macnaa wuu hayaa in la soo saaro ubad ka dhisan xagga aqoonta, ka dhisan xagga dadnimada, ka dhisan xagga qiyamka bulshanimada, ka dhisan xagga diinta Islaamka. Intaasba waxaan leeyahay dugsiga Hoyga Xamar waa ku guulaystay, waana uu xaqiijiyey.
Waxaa isna sidoo kale hadal ka jeediyey afhayeenka guud ee ardayda iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho, Diini Cali.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladda galaasyada 12-yada qaybta kilometer 4. Waa idin soo dhoweyneynaa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jebiyo dugsiga sare heerka koowaad. Taasna waxaa ammaanteeda mudan waalidiintii igu soo ababiyey inaan ka baxo iskuulkan.
Cabdiraxmaan Dhage oo ah guddoomiyaha guud ee iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho ayaa isaguna hadal ka jeediyey, islamarkaasina ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskuulka Hoyga Xamar iyo intii uu dhisnaa.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dufcadda 13aad ee sanadkan ka qalin jabanaysa, ka qalin bedelanaysa dugsiga Hoyga Xamar, oo ah dufcaddii ugu horreysay oo laba imtixaan oo isku xiga oo runtii dhibkooda wata galay, oo ayaguna uga soo gudbay iyagii waalidiintooda isku tiirsanaan iyo isgarabgal. Runtii waxay muujiyeen karti iyo hufnaan. Dugsiga Hoyga Xamar sanadkan 2018-ka waxa uu intaa waxbarashada bulshada Soomaaliyeed uu shaqaynayay waa sanadkii 19aad. Haddii aan laydmo, sanadka soo socda waxaan u dabaaldegi doonaa inuu 20 jirsado, haddii aan laydmo, Oktoobar, haddii aan laydmo, insha Allah. Haddii la yidhaahdo xafladdaas oo xaflad weyna kulligeen isugu imaan doonana waan samayn doonaa, insha Allah, haddii la yidhahdo 20 guurada, haddii aan laydmo, insha Allah, haddii aan laydmo. Dugsiga Hoyga Xamar, sida hadda waxay ku sheegeen, waxau leeyahay qaybo kala duwan: qaybtan oo kilometer 4 ah, qaybta Raagowgaas, qaybta Xamarbile, qaybta Horwaa oo iyadoo sanadkii hore aan furnay, qaybta Ceelasha iyo 4ta Agosto oo aan furi doonno qayb kale oo ku taalla Tabeelaha, haddii la insha Allah haddii la yidhahdo, oo hadda dhismaheedu u socdo. Intaas qaybaha la furayo kulligood waxay ku socdaan oo ku yimaadaan codsi bulshada Soomaaliyeed aagooda meelaha ay ku yaallaan waalidiinta ay yidhaahdaan halkaasa noo keena. Waxaa iyaduna codsi kale u yaallaa oo iyaguna haddii la yidhaahdo sanadka dambe laga diyaarin doonaa, insha Allahu, gubta, haddii la insha Allah haddii la yidhahdo.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka Hoyga Xamar ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Magacaygu waa Ilhaan Xasan Jimcaale. Aad ayaan ugu faraxsanahay waxbarasho inaan heerkan ka gaarno.
Magacaygu waa Qadar Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Qadar Beledweyne. Waxaan ku dhashay degmada Buulaburte, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan ka mid ahay ardaydii maanta ka qalin jebisay dugsiga Hoyga Xamar. Waan ku faraxsanahay inaan maanta noqdo dafcaddii 13aad.
Magacaygu waa Maxamed Cali Salaad. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa sanadkan 2018ka dugsiga Hoyga Xamar ee dufcaddii 13aad. Runaanti waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka baxo heerkii dugsi sare una gudbo heerka jaamacadeed. Taasna waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya waalidiinteeda igu soo dadaalay.
Aniga magacay Xamdi Maxamed Cilmi, kana mid ah ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga Hoyga Xamar, gaar ahaan dufcadda 13aad. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardaydii aan iskala soo qaadanay waqtiga dheeraay, muddadii inta aan ku wada ku dhex jirnay.
Ugu dambeyn, ardayda ka qalin jebinaysa iskoolka Hoyga Xamar ayaa ah ardayda dafcadda 13aad ee ka qalin jebisa iskuulkani. Xamdi Faarax Cusmaan, Somnews TV, magaalada Muqdisho.